Arrintan ayaa ah wax fajac ah in argagixisada oo diin sheeganaysa haatan lagu arko inay leeyihiin beero xashiish ah oo ay siinayaan ama ku daroogeynayaan dhallinyarada ay leeyihiin waa geeridoon.
War Soomaaliyii soo dhowaada. Waxaa fiirinaysiin waa beer xashiish oo la gurayo. Waxaa guraya ciidanka sida gaarka u tababaran oo Danab la yidhaahdo oo ka howlgelaya saaka Shabeellada Hoose. Mucjisada dhacday aan rabaa inaan idiin gudbiyo, diinta ay sheeganayaan iyo muslimnimada ay sheeganayaan khawaariijtaan rabaa saaka inaan idin soo hordhigo. Fadlan ummadda Soomaaliyeed gaarsii ninka cunuga ay siran doonaan oo ay qatali doonaan, qofka ay beenta hadda kadib ka dhaadhicin doonaan, qofka ay rabaan inay diin ka dhaadhiciyaan, qofka ay rabaan inay duufsadaan, qofka u malaynaya inuu duun kula joogo. Inaadeero fideogan ii gaarsiiy si ummadda Soomaaliya looga badbaadiya nimankan. Iyo walaalay iyo in adeero iyo adeero kulligiinba waa wax dan noogu wada jirto, wax keligeed dan iigu jirta maaha, sababtoo ah waa dan guud waxaan ka hadlayo. Carruurtaada say u badbaadaan u hadlayaa, dalkaagu si u badbaadaan u hadlayaa, diinkaagu si u badbaadaan u hadlayaa. Warkaan soo gudbinayo war kaftana maahan. Saakay ciidamada sida gaarkaa u tababaran oo Danab la yidhaahdo ayaa waxay ka howlgalayeen gobolka Shabeellada Hoose. Waxay u tageen beera xashiis oo waaweynka ka batay oo khawaariijta u beeran oo ciyaalka la siiyo maaragtay markay weerarada gelayaan xashiish lasoo cabsiiyo. Waana sababta iyagoon fadhiisan oo aan jilba jabsan ay ugu soo ordayaan dadka iyagoo xabad ku ridaaya. Dad miyir qaba, ninka geesiga ah oo ragga ugu geesiyoona ugu wadnaha adag, markuu dagaal galo wuu xeeladaystaa, isma soo ballaqo, xabadda igu dhuftana ma yidhaahdo. Wuu xeeladaystaa, wuu gurguurtaa, tii Ilaahay kuma darin, laakiin asagu dadka iskuma dhigan. Ninka ugu geesiyoon ragga wey. Laakiin nimankan inay wax isticmaalaan sifadeeda waxaan kugu caddaynayaa, markay xabadda ridaayaan waxaa la isugu soo daraa daraagis iyo wacdi iyo waxbaa la isugu soo daraa. Isagoo ordaayuu kusoo gelaya, inaa xabad iskaga dhufatid maahana kaa istaagi maayo, bartaa joogtuu kugu imaanaya. Haddaa u cararteen iskaba daaba, waxbaa baallahayga yaacaa lagaa yeersiinayaa, hadba dhinacay kaaga dhacaysaa, marka dambena waa kugu dhacaysaa. Nimankaa khawaariijta waxaa loo tegey beera xashiisha oo waaweynan badan oo uga beeran Shabeellada Hoose oo aad iyo aad u baaxad weyn. Waa taas la gurayo oo ay gurayaan ciidanka sida gaarka u tababaranoo Maraykanka. Waxaan codsanayaa anigu marka kolley khawaariijtu waa fidnowday, ciidanku yiisa ku fidnoodin beerahaas xashiishka. Xashiishkan yaan la isticmaalin, ciidanku waa gureen, oo yaan la gadan oo yaan la iibsan, oo ciidanku yaysa soo iibin, dalkana yaysa ku dhalan rogin. Adinkoo guraaya waana tusteen, waxaan ka codsanaynaa adinkoo gubayana inaana soo tustaan oo lasoo duubo mar labaad. Intaasaan ciidanka Danab ka codsanaya, sababtoo ah waxaan waa ganacsi. Waddanka hadduu galana jiil kaluu sii hadlaynayaa, sii baabi'inayaa. Adinkoo guraya waana tusteen, fadlan adinkoo gubayana noo soo daayay. Waan ka codsanaya aniga xil guntada si gaaraan kaga codsanaya, sababtoo ah dhallinyarada Soomaaliyeeda laga badbaadinayaa. Meel walba waa laga fidnoobay, meel walbana waa laga baaba'shay dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed saa u wada badbaadsanno, qof walba waajibaa ka saaran, askarta Soomaaliyeed waajibaa ka saaran. Waxaasaa soo gurteen oo khawaariijta u beerneed oo wiilashii Soomaaliyeed ay ku baaba'sheen, ay hooyooyin badan ku agoontumeeyeen, aabbayaal badan ay uga ilmaysiiyeen, dadkii dhammaa ay ku qarxinayaan, aad saaka lugihiina ugu tagteen adinkoo mar labaad gubaaya oo goob inta iskugu geeyo holcinaya. Ilmaadeerayaa noo soo daayay fadlan. Aniga oo codsi gooni oo idiin diray ciidanka Soomaaliyeedna aan u diray, nimanka saakay warkaan soo gudbiyana aan u diray, war adinkana gaarsiiya intaasaad awoodiine. Khawaariijta nimanka la yidhaahdo, haddaad u malaysay in diin lagula joogo, ninka la joogo si fiican ii dhegayso, ninkay sirsiran doonaanoo si fiican ii dhegayso. Diin ma haystaan, niman islaama maahan, niman Ilaahay maaragtay caabudsan ma ahan. Hadday intaas ay maanta yaqaanaan oo intaas mid ka mida sifadeeda wataan, baabuur qarax intay soo wadaan meel dad masaakiina oo marasa oo birmageydaa ay dhooban yihiin kuma qarxiyeen. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wiil yar inta lasoo diro aabbe biilanaya, laga yaabee 20 cunug, 30 cunug, 20 cunug oo reero badan u joogaan, asagoo gurigiis u hoyaadaya madaxa xabad loogama dhufteen. Hadday muslim yihiin, arday jaamacadda soo bagtay oo si fiican wax usoo barto, waalidkiis ku dhinteen, asagoo gurigiisa usoo socda intay ka daba yimaadaan cunug kama soo dabadireen oo madaxa lagu dhufteen.
Waa gaalo, waa niman la dagaalamaya aqoonta, waa niman la dagaalamaya maadiga iyo cilmiga la dagaalamayo, dadka inay xoog ku haystaan raba, waa niman inaan ummadda Soomaaliyeed gudbin raba, waa niman soo gudbinaya fariimo wadamo kale soo gudbinayo, ummadda Soomaaliyeed u soo gudbinayo waaye. Waa niman haddii aan lagu fiirsado saan dalka iyo dadkaba dhalangedin doona wey. Aad iyo aad ayaan anigu uga xumahay waxyaalaha ka socda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay awoodi la'da ilaa hadda inay shacabka Soomaaliya ka dulqaado. Way dadaasha dowladda Soomaaliyeed, laakiin waxaan u arkaa aniga xil guntadaa dadaal gadaal looga fadhiyaan u arkaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay gashay gadaal, wax dadaal khawaarijta si toosa lagula dagaalayo maahan, dagaal daacad looga yahana ma ahan. Waa laga adkaan karaa khawaariijta. Khawaariijtu fariimaheeda maalin kastaa idiin soo gudbinaa, waxyaalahay ku fakaraysa maalin kastaa idiin soo gudbinaa, tabarteeda maalin kastaa idiin soo gudbinaa, laakiin dowladdii u socotay ma hayno. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliya ka dulqaada nimankan culayskooda.